بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما النافية. Wuxuu cashirkeennu ka bilaabmayaa bogga 179 iyo maa annaafiya. Waxaa jira xuruuf afar ah oo u camal fala sida kaana wa akhawaatuha ay u camal falaan oo kale. Waxaa ka mida maada naafiyada ah, waxaana sidaa qaba nimanka xijaaziyiinta loo yaqaan. Wamaa lafdiga maa annaafiyatu ee naafiyada ee nafyiga samaynaysaa cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiinta agtooda, ka layse oo kale weeyi, siday laysi samaysoo kaley samayn. Laysa mubtade iyo khabar bay dusha ka gelaysay, mubtadaha ayay marfuuc ka dhiganaysay, khabarkana sidoo kale mansuub bay ka dhiganaysay. Maadanina waa sidaasoo kale oo mubtadiya khabar bay dusha ka geli, mubtadahana marfuuc bay ka dhigi, khabarkana mansuub. Waana xijaaziyiintaa qaba, tamiimiyiintuna sidaa way diideen. Wamaa lafdiga maa ah, maada annaafiyatu anfiyeysa, cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiinta agtooda, ka layse oo kale weeye. In taqadama hadduu ka horeeyo alismu, ismi hadduu ka horeeyo, shardigaa in taqadama alismu, hadduu ismigu soo hormaro, oo kolkaa maaduu ka hormarayaa ma ahee, waa khabarka ayuu ka soo hormarayaa. In taqadama hadduu xagga hore maro alismu ismigu, oo walam yusbaq aan lagala hormarin biin, lafdiga in ana, inta zaa'idada ah lama ogolo in maa laga daba keeno, maa in la yidhaahdo. Walaa bimacmuuli alkhabar, khabarka mid macmuul u ah oo khabarku uu ku camal falayana yaan lagala hormarin, ilaa darfan daraf inuu yahay, ow jaaran wa majruuran, iyo jaar iyo majruur inuu yahay mooyaane. Darafka isagoo macmuululkhabar ah ama jaar iyo majruurku isagoo macmuululkhabar ah waa la ogol yahay inuu ka hor maro. Waana qaaciidadii odhan jirtay waxay waasacsadeen darafka iyo jaar iyo majruurka kayrkood waxayna waasacsanin. Walaqtarana yuuna la xidhiidhsanin alkhabaru khabarka, walaqtarana yuuna la xidhiidhsanin alkhabaru khabarku biilaa, lafdiga ilaa ayuuna la xidhiidhsan, khabarkuna yuuna ilaa qaadanin. Tusaalihii waa maa haadaa bashara. Maa haadaakani ma aha basharan, bashar ma aha. Maadaasi waa naafiyo, haadaadaasi waa mubtadaha kii ahaan jiro, ismu maabaa laga dhigay, waana fii maxalli rafcin ismu ishaarahaasi. Basharanna waa khabaru maayo mansuub ah, calaamatu nasbuhuna waa fadxa daahira. Maa haadaa bashara. Haddaba sheekheennu maada wuxuu shuruudu sheegay: kow, inuu ismigu xagga hore soo maro, uu khabarka ka soo hor maro, in taqadama alismu buu yidhi. Laba, inaan maada in lagu xijisiinin oo ismiga yaan in laga horraysiinin. Walam yusbaq biin buu yidhi, ismiga yayna ereyga in iiga soo hormarin. Walaa bimacmuuli lkhabar, macmuululkhabarkuna yuuna ismiga ka soo hormarin buu ku yidhi, ilaa daraf iyo jaar iyo majruur inuu yahay mooyaane. Khabarkuna yuuna ilaa qaadanin, sida wamaa muxamedun ilaa rasuulun oo kale, khabarku yuuna ilaa qaadanin. Afartaa shardi ayuu sheekheennu u shardiyey maadu markay mubtadiya khabar gelayso, mubtadahana ay marfuuca ka dhigi, khabarkana ay mansuub. Afartaa shardi buu u shardiyey. Wamaa lafdiga maa ah, maada annaafiyatu naafiyada ihi, cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiinta agtooda, ka layse oo kale weeye. In taqadama hadduu xagga hore maro alismu ismigu, oo walam yusbaq aan lagala hormarin biin aan lagala hormarin, walaa bimacmuuli lkhabari, khabarku miduu ku camal falayana aan lagala hormarin, ilaa darfan daraf inuu yahay, ow jaaran wa majruuran, iyo jaar iyo majruur mooye, labadaa waa la ogol yahay. Walaqtarana yuuna la xidhiidhsanin alkhabaru khabarkuna biilaa yuuna la xidhiidhsan, naxw maa haadaakani ma aha basharan, bashar ma aha oo kale. Haddaba xijaaziyiintaa sidan qabta, aayaddanna deliishanaya.
Nimanka tamiimiyiinta la yidhaahdaa mubtadiya khabarun bay ogol yihiin, ma ogola maadani inay sidii kaana u shaqaynayso. Haddaba tamiimiyiintu aayaddan maxay kaga jawaabeen? Maa haadaa basharan. Ilan hadday mubtadiya khabar tahay, waxaa la odhan lahaa maa haadaa basharun, oo waa la godi lahaa, khabarkuu godnaan jiray. Aayaddan basharka la nasbiyey, nimankii tamiimiyiintu mayna ogolayn khabarka maa in la nasbiyo. Aayaddan maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen aayaddan, horta jawaab saxa way waayeen, laakiin gebagabadii waxay kaga jawaabeen nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa maa haadaa bibasharin. Maa haadaa bibasharin markaynu nidhaa, ereyga bibasharina ba'daa kasrisan, maa haadaa bibasharin, ba'daa aynu arkayno is xarafka jaar ah ayaa la xadfay. Kol haddii ba'daa la xadfo, majruurku inuu mansuub noqonayo waa la isla yaqaanay. Iclam, waxaad ogaataa, annahum iyagu ajrow waxay dureeriyeen halaathata xuruufin, saddex xaraf oo min xuruufi nafyi, xuruufu nafyiga ka tirsan, majraa laysa, laysi halkay dureeraysay bay dureeriyeen, fii rafcil ismi, xagga ismiga rafcintiisa, wa nasbilkhabari, iyo khabarka nasbihiisa. Wahiya iyaduna maa waa lafdiga maa ah, walaa iyo lafdiga laa ah, walaata iyo lafdiga laata ah. Saddexdaa waa maa iyo laa iyo laata. In buu ka tegey markaa. Welikullin, mid kasta waxaa u sugan oo minhaa saddexdaa xaraf ka tirsan kalaamun, kalaam baa u sugan, kalaamka oo yakhusuhaa, iyada khuseeyo, khaas ku ah. Kalaam iyada u khaas ah baa mid kasta jira. Walkalaamu, kalaamku, al'aana hadda fii maa, maa buu ku sugan yahay, iyo wa icmaalihaa, camalsiinteeda, camala laysa, camalka layse oo kale la siinayo. Wahiya iyadu luqatulxijaaziyiin, waa nimanka xijaaziyiinta ah luqadooda iyo madhabkooga. Wahiya luqatu, waa luqadda alqawiimatu toosan. Wa bihaa, iyada ayuu jaa'a ku yimid atanziilu, qur'aanku. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: maa haadaakani ma aha basharan, bashar ma aha. Maa hunna, ma aha kuwani ummahaatihim, hooyooyinkood. Waliicmaalihaa, camalsiinteeda waxa u sugnaaday cindahum, xijaaziyiinta agtooda lagu camal siiyo, halaathatu shuruudin, saddex shardi ayaa u sugan. An yataqadama, waa inuu xagga hore maro, ismuhaa, ismigeegu, calaa khabarihaa, khabarkeega waa inuu ka hor maro. Waa kow, waa inuu ismigu khabarka ka horeeyo. Wa anlaa takhtarina, waa inayna la xidhiidhsan, biin azaa'ida, inta zaa'idadii ihi waa inayna la xidhiidhsan. Walaa khabaruhaa, khabarkeeguna waa inuuna la xidhiidhsan, biilaa, lafdiga ilaa ah. Falihaadaa, sidaa darteed ama kan dartii, uhmilad, waa la ihmaaliyey, fii qowlihim, hadalkooga, fi lmathal, mahmaahda ay yidhaahdeen: maa musii'un man actaba. Maa musii'un, xumaan sameeye ma aha, man actaba, ninka ku canaantaa. Hadduu qofku ku canaanto, wuu kuwaaniyey, xumaan kuguma samaynin. Haddaba waxaa maadu ay u shaqayn weyday, musii'un waa khabarkii oo wuu soo qadimay, mantuna waa mubtadaha kii ahaan jiray ama ismigii maa oo wuu ta'akhuray. Ismiga maa inuu xagga hore maro ayay ahayd. Waa litaqadumi lkhabari, khabarka hormaridiisa darteed ayaa loo camal siin waayey. Wa fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisana waa la ihmaaliyey. Nin gabayaa gabay tiriyey, reer buu la hadlayaa ama caayaya. Wuxuu yidhi: Banii Gudaanata ma in antum dahabun walaa sariifun walaakin antum lkhazafu. Bani Gudaanata, yaa Bani Gudaana, nimanka reer Bani Gudaanow, maa in antum, idinku ma ihidin, dahabun, dahab ma ihidin, hamoodina inaad dahab tihiin. Walaa sariifun, fidana ma ihidin, dahab iyo fidatoona ma tihiin. Walaakin antum, idinku, alkhasafu, dhoobaa tihiin, dhoobadheri baa tihiin, dhoobadheriye ayaa tihiin. Reer buu la hadlayay oo wuxuu yidhi: ma waxaad ismoodeen inaad dahab tihiin iyo inaad fildo tihiin? Labadaa midna ma ihidin, dhoobaa tihiin buu yidhi, dhoobaduna qiimo male. Haddaba Banii Khudaana waa niman buu la hadlayaa, waa munaada ereygan Banii Khudaama, xarfunidihii baa ka maqan. Banii Khudaanata, yaa Banii Khudaanata, nimanka reer Bani Khudaanow, maa in antum, idinku ma ihidin, dahabun, dahab ma ihidin, walaa sariifun, fidana ma ihidin, walaakin antum, idinku, alkhazafu, dhoobadheri baa tihiin. Walaakin antum alkhazafu, idinku dhoobadheri ayaa tihiin. Maxalu shaahidkeennu waxa weeyi maa in antum dahabun, maadaasi ma camal samaynayso. Antumtu hadda waa mubtade caadiya, dahabunna waa khabar.
Sababtuna waxa weeye maada looma oggolayn inay in ku xigto in zaa'ide ah, ama ismiga maada in lagala hormaro lama oggolayn. Antumoo ismigii noqon lahaa ayaa lagala hormaray ereyga in ah, lama oggolo. Haddaba warkaa saasaa loo ihmaaliyey. Waa liwujuudi in, in jiritaankeega dartii baa loo ihmaaliyey intii almadkuurati aynu soo sheegnay ee zaa'idada ahayd. Wa fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisana waa la ihmaaliyey. Wamaa Muxamedun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale. Qad khalad, way tagtay, min qablihi, isaga hortii, alrusulu, rusushii ayaa hortii tagtay. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun markaynu aayaddaa eegno, ereygaa maa waa la ihmaaliyey. Muxamedunna mubtadaynu icraabi, rasuulna khabar baynu icraabi, laakiin maadu caamilo ma aha oo Muxamed ismi uma aha, rasuulkuna khabar uma aha. Sababtuna khabarkiibaa ilaa qaatay, rasuul ayaa ilaa qaatay. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul, khabarku inuu ilaa qaata ma ahayn. Wamaa Muxamedun, ma aha Nebi Maxamed, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale. Aayaddaa waxaynu ku macnayn jirnay rasuulku wuu dhimanayaa calayhi salaatu wasalaam. Waa macnaha balaaqadeed ee aayaddu ay soo gudbinayso ee qofka Ilaahay luqadda baray uu ka dhadhansanayo weeye. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul, rasuulku wuu dhimanayaa inay tahay. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul waa balaaqa ahaan, waayo waxa ishaarayaba aayaddan ereyada ka dambeeya. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul maxaa ka dambeeya? Qad khalad min qablihi rusul baa ka dambayso, hortiibay rusushiiba dhimatay. Waad arkaysaa aayaddu inay dhimasho markaa ka hadlayso, waynu aayadaynu arkayno weeye. Wamaa amrunaa, annaga amarka yagii ma aha, ilaa waaxidatun, mid mooye wax kale. Waa la ihmaaliyey aayaddaana maadii. Amrunaa waa mubtade, waaxidatunna waa khabar. Maadu ma camal samaynayso, sababtuna waa ilaadaa khabarka gashay. Waa liiqtiraani khabarihaa, khabarka la xidhiidhsigiisa dartii, biilaa, lafdiga ilaa ah uu la xidhiidhsaday. Wa Banuu Tamiimin, nimanka reer Banuu Tamiim, laa yucmiluuna, ma camal siiyaan, maa lafdiga maa a shay-an, waxba kuma camal siiyaan. Gebi ahaanba maada ma camal siiyaan nimanka reer Banu Tamiim. Walow istawfad, haba oofsato, ha dhammaystirato, ashuruuda, shuruudaha ha dhammaystirato, ahalaathata ee saddexda ah, saddexda shardiba ha dhammaystirato hadday doonayso. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa Zaydun, za'daa aynu kor dhigno, maa Zaydun, Zayd ma aha, qaa'imun, mid taagan. Wa yaqra'uuna, waxay akhriyayaan, maa haadaa basharun. Haddaba maa haadaa basharun waa luqa ahaantooda ayuu u jeedaaye, Qur'aan ahaan uma leh, waayo Qur'aanku waa sunna mutabaca weeya, waa mutabaca Qur'aanku. Kolkaa luqa ahaan maa haadaa basharun. Nin baa lagu yidhi, war reer maa tihiino? Muxuu yidhi? War reer maa tihiin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, ana min qabiilati maa Muxamedun qaa'imun. Hadal macnihiisu saa yahay buu yidhi, ana min qabiilati maa Muxamedun qaa'imun. Waa iska caddahay markaa. Waxaanan u ahay buu yidhi reerka maa Muxamedun qaa'imun la yidhi. Maa Muxamedun qaa'imun waa maxay? Waxa weeye Muxamedunna waa mubtadiyo marfuuca, qaa'imunna waa khabar caadi oo marfuuca. Waa reer Banu Tamiim baa nahay weeyi markaa. Min qabiilati maa Muxamedun qaa'im, min Bani Tamiim, reer Banu Tamiim halkuu ka odhan lahaa ayuu hadal noocaas oo kale a keenaya, mubtadiya khabar marfuuca ayuu keenaya. Markaas odhanaya qabiilkaygii wakaa. Halkaa culima waxa inoogu dhammaaday maada sida layse u shaqaysa, innagoo ka eegnay tusaalaheega oo soo qaadanay maa haadaa basharan, innagoo ka eegnay xagga maxaanku idhaha shuruudaheega oo afar shardi ama saddex shardi soo sheegnay. Macmuululkhabarka ayuu ka aamusay, inta kalunbuu saddex sheekhu shaarixa ku leeyahay. Innagoo soo qaadanay madaahibka ku jira, innagoo soo qaadanay muxtarazaadda shuruudda shardi shardi, sida wamaa Muxamedun ilaa rasuulun oo kale. Hadda waxaynu halkan ku arki doonaa laada iyaduna sida layse u shaqaysa ee ismiga iyo khabarka qaadata. Waata wuxdada loo yaqaano, jinsiyada ma aha, wuxdaa la yidhaahdaa laada. Laa annaafiya waa laada naafiyada. Wakadaa kan waxaa lamida laa annaafiya, laada naafiyada ah, fi shicri, gabayga dhexdiisa markay ku sugan tahay. Qaarkood waxay yidhaahdeen maadaamay gabaygii ku soo aroortay, annagu gabayga uun ku dayn mayne, waa mutlaqan oo ama gabay ha ahaato ama gabay kayrkii ha ahaato, laada naafiyadii ihi weligeedba way camal fashaa. Waxaanan uga qiyaasanay gabayga aanu ku aragnay. Wakadaa kan waxaa lamida laa annaafiya, laada naafiyada ah, fi shicri, gabayga dhexdiisa markay tahay.
Hal shardi baa la shardinayaa. Waxaa la shardinayaa labadeeda macmuulba inay nakiro yihiin, mubtaduhuna inuu nakiro noqdo, khabarkuna inuu nakiro yahay. Waa bishardi tankiiri macmuuleyhaa, labadeeda macmuulba nakirayntooda ayaa la shardiyaa, mubtaduhuna uu nakiro yahay, khabarkuna uu nakiro yahay. Shardigaa rag badanoo nuxaadda ayaa qaatay, labada macmuulba nakiro ha noqdaan. Ragga qaarkoodna waxay idhaahdeen shardigaa laftiisaa dood leh, bal waynu arki doonaa. Naxwo
Tacazaa falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wanzarun mima qada allahu waaqiyan.
Tacaza iska adkayso, falaa shay-un shay cala alardi arlada guudkeega baaqiyan ku soo hadhi maaye. Tacaza iska sabir oo adkayso, falaa shay-un shay cala alardi arlada guudkeega baaqiyan baaqi ku noqon maayo. Shay carrada guudkeega baaqi ku noqdo la arki maaye, iska sabir oo adkayso. Walaa wasarun wasar iyo meel la magan galaana, melja iyo meel la magan galaana, mimaa qada allaahu ilaahay wuxuu kuu qadaray waaqiyan kaa badbaadin maayo. Meel la magan galo oo halka ilaahay kuu qadaray kaa badbaadinaysaana ma jirto buu ku yidhi. Iska adkayso oo rabbigaa wuxuu kuu qadaray ku adkayso, dee ajri iyo abaal baad ka heliye. Haddaba maxalu shaahidku waa falaa shayun cala alardi baaqiyan. Laba meelood buu kaga jiraa welibana. Laadaasi waa tacmalu camala laysa, shay-unna waa ismigii layse, laada ismigeegii oo mubtade ahaan jiray marfuuc baa laga dhigay. Baaqiyanna waa khabarkii mubtadaha, haddana waa khabaru laa, mansuub baa laga dhigay. Waxaa lamida kanoo kale walaa wasarun mima qada allaahu waaqiyan. Laadaasi waa tacmalu camala laysa, wasaruna waa kii mubtadaha ahaan jiray, haddana waa ismu laa buu noqonayaa. Waaqiyanna waa khabaru laayo khabarulmubtadu awal hore ahaan jiray. Sharaxa balan eegno. Alxarfu thaani, xarafka labaad oo mimaa kii ka tirsan yacmalu samaynayey camala laysa, camalka layse ka samaynaya kiisa labaad, laa waa kelmadda laa ah. Ka qowlihi gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi:
Tacazaa falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wanzarun mima qada allahu waaqiyan.
Tacaze iska adkayso, falaa shay-un shayna cala alardi arlada dusheeda baaqiyan ku soo hadhi maaye. Iska adkayso, shayna arlada guudkeega ku baaqi noqon maaye. Walaa wasarun meel la magan galaana mimaa ka qadallaahu alle uu qadaray waaqiyan kaa badbaadin maayo. Meel la magan galo oo ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa kaa badbaadinina haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaynu haynaa aayadda beydka laba tusaale, laba laabaan ku haynaa oo mid kastiba ismi iyo khabar qaadanaysa. Weliicmaalihaa laada camalsiinteeda waxa u sugnaaday arbacatu shuruudin, afar shardi ayaa u sugnaatay. An yataqadama waa inuu hormaro ismuhaa, ismigu waa inuu xagga hore xiguu khabarka ka hormaro, waa kow. Wa anlaa yaktarina waa inuuna la xidhiidhsanin khabaruhaa khabarkeeguna biilaa, ilaa yuuna la xidhiidhsan, waa laba. Wa an yakuuna smuhaa ismigeegu waa inuu yahay iyo wa khabaruhaa khabarkeeguba nakiratayni nakiratayn, waa saddex. Wa an yakuuna daalika kaasina waa inuu yahay fi shicri gabay mid ku jira, tusaalahaasina waa inuu gabay ku jiro. Shardigan layskuma waafaqsana, gabay ha ku jiro aynu leenahay. Laa fi nasri, nasriga iyo hadalka tiraabta a lama ogola. Tix iyo tiraab baa hadalka loo yaqaanaaye, waa inuu tix ku jiro laadu marka la tusaalaynayo. Falaa yajuusu ma bannaana icmaaluhaa laada in la camal siiyo fii naxwi laa afdalu minka axadun oo kale lagu camal siiyo. Waa siduu sheekheennu qaatay, laakiin sidaasi si culimmada luqaddu ay wada qaateen ma aha. Laa afdalu minka mid kaa fadli badan axadun axadna maaha, sidaa lama ogola buu ku yidhi in lagu camal siiyo oo axadka la kor dhabo. Laa afdalu minka axadan in la yidhah baan la ogolayn buu leeyahay. Walaa fii naxwi laa axadun axad ma jiro ilaa afdalu minka uu kaa fadli badan yahay. Tan iyada lama camal siin karo oo afdalada lama kor dhabi karo, sababtuna khabarkiibaa ilaa la xidhiidhsaday. Walaa fii naxwi laa zaydun zayd qaa'imun ma taagna, walaa camrun camarna ma taagna. Hadalkaana lama nasbin karo qaa'imka oo laa zaydun qaa'iman lama odhan karo, sababtuna waxa weeye ismigii mubtadaha ahaabaa macrifo noqday. Walihaadaa sidaa darteed ghullida waa lagu gaf xugmiyey Almutanabi, ninkii Mutanabi la odhan jiray, fii qowlihi, gabaygiisii iyo qowlkiisii ayaa lagu gaf xugmiyey. Wuxuu idhi Mutanabi markuu hadlay:
Ida aljundu lam yurzaq khalaasan min aladaa, fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiyan.
Idaljuudu, marka deeqsinimada, lam yursaq, lagu arsaaqi waayo, khalaasan, inuu ka fakado, min aladaa, dhib. Haddaad gacan furan tahay laakiin dhibaatada aad ka dayn weydid, dhibaatadu waxa weeye maniga iyo gallad sheegashada, haddaad ka dayn weydid, inta yareed bixisaba TV aad ka soo daysid ama jaraa'idada aad ku soo qortid, wuxuu ku yidhi: falalxamdu maksuuban. Horta wax xamdi la yidhaah iyo wax mahad la yidhaah ood shaqaysatay ma jirto. Walal maalu baaqiyan, shilin baaqi ku ihina ma jiro. Waa if iyo aakhira seeg weeyi. Ifkiina waxba kuuma hadhin oo waad bixisay, aakharana wax kaa horeeyaa ma jiraanoo Ilaahay baaba Qur'aanka ku yidhi: qowlun macruufun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan. Hadal wanaagsan oo keliya ayaa ka khayr badan sadaqo badanoo aad raaciso adi iyo mani aad raaciso. Afkaaga hayso. Sidaa darteed salafu haadihi alumma waxay iska ilaalin jireen ka wax bixinaya inuu ogaado kuu siinayo, kuu siinaya inuu ogaadaba way ka dhuuman jireen. Waxay odhan jireen: kan aan wax siinaya hadduu i ogaado, ugu yaraan ixtiraam buu ii haynayaa. War waxani waa sadaqadii aan la baxay iyo xoolihii aan baxsaday, abaalkii aan aakhare ku heli lahaa weeyi oo qayb ka mida la ii soo hormariyey. Waxaan jecelahay, bay odhan jireen, abaalka aakhare inaan ku wada helo, adduunka inaanan waxbaba ku dhadhaminin.
Idaljuudu, deeqsinimada, lam yursaq, marka lagu arsaaqi waayo, khalaasan, ka badbaadid, min aladaa, dhibka ay ka badbaado, falalxamdu, xamdi iyo mahad,
maksuuban, lama kasbanin. Wax mahada oo la kasbaday meesha ma taal. Walal maalu, shilinkii iyo maalkiina, baaqiyan, baaqi ma aha. Haddaba Mutanabi waxaa loogu gaf xugmiyey falalxamdudaa, ismigaa alxamdu abaa macrifo ah, waxaana loo baahnaa oo shardigu ahaa nakiro inuu yahay baa loo baahnaa. Hadduu macrifo noqdo maksuubka lama kordhigee, waa layska godaa oo falalxamdu maksuubun walalmaalu baaqin. Baaqiyantaa la diidaya, baaqin baa la doonayey. Sidaa inuu yidhaa ayay ahayd.
Waqad saraxtu, waan caddeeyey buu sheekhu yidhi, bishardayni, labada shardi, alakhiirayni, ee ugu dambeeya. Labada shardi ee u dambeeya waan caddeeyey. Labada shardi waxa weeye laada naafiyadii ihi shicir inay ku jirto
iyo in labadeeda macmuulba ay nakiratan yihiin. Labadaa shardi wuxuu u caddeeyey dee maadii hore ayay labada kaluu ka aamusay la wadaagtaa. Wa wakaltu, waxaan u tala saartay, macrifata alawalayni, labada hore garashadoodana, ilalqiyaasi, in looga qiyaasto, calaa maa, maaha looga qiyaastaan isleeyahay buu idhi, lianna maa, lafdiga maa ah ayaa aqwaa, ka xoog badan, min laa, laa. Walihaadaa, sidaa darteed maadu tacmalu, way camal fashaa, fi nasri, hadalka aan gabayga ahayn dhexdiisa. Waqad ishtaratu, waxaan shardiyey, fii maa, lafdiga maa ana, anlaa yataqadama, inuuna hormarin, khabaruhaa, khabarkeegu, walaa yaqtarina, inuuna la xidhiidhsan, biilaa, inuuna la xidhiidhsan. Fa amaa ishtiraadu anlaa yaqtarina, ishtiraadu anlaa yaqtarina, inuuna la xidhiidhsan shardintii la shardinayey, alismu, ismigu, biin, kaa maada maadu u shardiyey soo ma dheeraad la ahayd. Maadu yayna in la xidhiidhsan, maa in yaan la odhan laada, laakiin in ma odhanin, waayo laadu sidaba af carabiga in lama xidhiidhsato. Falaa xaajata, wax baahiya, lahu, isaga looma qabo, hunaa, halkeennan, lianna sma laa, ismiga laa, laa yaqtarinu, laba xidhiidhsan maaya, biin, oo haddii laa uu wato ismiga in lagamaba horraysiin karaba af carabiga. Halkaa culima waxaa inoogu dhammaaday kelmadda laa ah, innagoo ka eegayna xagga tusaalaha iyo xagga shuruudda iyo xagga maxaanku idhaahdaa muxtarazaadda, intaba inagoo ka eegayna ayuu halkaa laadii kaga baxay. Laada naafiyatun liljinsi la yidhaah ma aha, waa laada wuxdada loo yaqaano. Xabaddii saddexaad ee ugu dambaysay ayuu doonayaa inuu inoo sharxo iyadana oo sida layse oo kale u camal falaysa. Waa laata. Kelmadda laatiihi waa laa ta lagu daray baa la yidhaahdaa. Laa ta lagu daray. Laada marka ta'da lagu darayo maxaynu odhan? Laata ayaynu odhan. Laata, laata annaafiyatu waa laatada naafiyada ah ee wax anfiyeysa.
Walaata kelmadda laata ihi, walaata ayaa lamida, wakadaalika laata ayay ka dhigan tahay. Walaata ayaa lamida laata, laakiin laatadu fil xiini xiin uunbay ku camal fashaa. Laatadu mubtadiya khabar bay dusha ka geli. Mubtadihii ismu laata ayaa loo bedeli, waana marfuuc. Khabarkiina khabaru laata ayaa la odhan, waana mansuub. Laakiin shardi waxa ah laatadani mubtadiya khabarka ay gelaysaaba xiin inuu yahay, xiin uunbay ku camal fali kartaa. Kelmaddaa haddaba xiin bay ku camal fashaa ah ayay culimmadu laba u kala jabeenay, laba u qaybsameen. Qole waxay yidhaahdeen xiinka waxaa looga jeedaa wixii xiin macnihiisa wata, waa wakti, ama wakti ha ahaado ama xiin ha ahaado ama wax lama yoom ha ahaado, dahri ha ahaado, aduu wax xiin la macno ah ayaa loo jeedaa bay qole yidhaahdeen. Qolena waxay yidhahdeen war xiinka waxa la macnaha ah looma jeedo, oo saacad iyo yoom iyo wakti waxaa looma jeedo, xiinka laftiisaa loo jeedaaba. Laatadu waxay ku camal fashaa keliya in ismiguna xiin yahay, khabarkuna xiin yahay, midkoodna la xadfo. Welibana shardi labadaa midna ha la xadfo. Walaata kelmadda laataa ayaa lamida, laakiin filxiini xiin bay ku camal fashaa. Walaa yujmacu lamana jamciyo bayna juz'ayhaa, labadeeda juz lama jamciyo. Labadeeda juz maxaa looga jeedaa? Waa ismiga iyo khabarka ayaa looga jeedaa, meel la iskuguma keeno. Walghaalibu ka haalibkiihina xadfulmarfuuci waa marfuuca in la xadfo. Ka marfuucee ismiga abaa la xadfi, ka khabarka abaa la sheegi. Sida walaata xiina manaasin oo kale. Walaata isagoon ahayn xiina manaasin xilli la cararo. Walaatalxiinu xilligu ma aha xiina manaasin xilli la cararo. Kolka halkaa waxaynu arkaynaa culimo in laba xiin meesha la keenay, kii marfuuca ahaana la xadfay welibana. Athaalithu ka saddexaad oo mimaa yacmalu ka samaynaya ah camala laysa, camalka laysa, laata waa kelmadda laata ah. Wahiya laatadu waa laa annaafiya, laada naafiyada ah oo ziidad calayhaa dusha lagaga daray attaa'u, ta baa lagu daray lita'niisi lafdi, lafdiga si loo dhadigeeyo, ow lilmubaalagati ama nafyiga si loogu xeel dheeraado. Wa shardu icmaalihaa camalsiinteeda waxaa loo shardiyaa an yakuuna smuhaa ismigeegu inuu yahay, wa khabaruhaa khabarkeeguna inuu yahay lafdal xiini, lafdiga xiin ah inuu isla noqdo, xiin ha isla noqdaan. Wa haani ka labaadna an yuxdafa waa in la xadfo axaduljuz'ayni labada juz midkood. Waalghaalibu sida haalibka ah an yakuuna almaxduufu la xadfuhu waa inuu yahay ismaha ismigeega waa inuu yahay, ka qowlihi tacaalaa oo kale weeyi: fanaadow way dhawaaqeen, walaa talxiinu kiiyuuna xilligu ahayn xiina manaasin xilli la cararo. Wa taqdiiru waxa weeye, wallaahu aclam, fanaadaa bacduhum bacdan, qaarkood baa qaarka kale u dhawaaqay. Waxay yidhaahdeenna ay iskugu dhawaaqeen an laysa alxiinu xilligani ma aha xiina firaarin xilli la baxsado. Waqad yuxdafu waa la xadfaya khabaruhaa khabarkeega ayaa la xadfaa. Waa qadii haddaba mudaaric bay gashay, taqliil iyo tiro yar bay faa'iideyn. Waqad yuxdafu in la xadfo ayaa la arkaa khabaruhaa khabarka laata in la xadfo, oo wayabqaa uu soo baaqi noqdo ismuhaa ismigeegu uu soo baaqi noqdo, ka qiraa'ati bacdihim qaarkood siday akhriyeen oo kale, walaa taxiinu firaarin, walaa taxiinu oo xiinka la godo birafci. Halkaa waxa inoogu dhammaaday kaana wa akhawaatuhaa iyo mulxaqoogii oo wada socda ayaa bartaa culima inoogu dhammaatay. Halkanna waxaynu ku arki doonnaa inna wa akhawaatuhaa ayaynu halkan ku arkaynaa. Waa lix xaraf ama waa shan xaraf oo inna wa akhawaatuhaa loo yaqaan. Mubtadihi iyo khabarka ayay dusha ka gelayaan. Mubtadahana waxay ka dhigi mansuub, khabarkana waxay ka dhigi marfuuc. Inna wa akhawaatuhaa waa xuruuf, ismi bayna u gaar yihiin. Maadaama yihiin min khawaasi alasmaa, ismi ay u gaar yihiin, waxa laysla ogaa xuruufta ka mukhtasun bilismi ihi icraabka ismiga ku gaarka ah inuu sameeyo. Xuruufuljarku maxay samayn jireen? Ismiga majruur bay ka dhigi jireen, sow ma aha? Inna wa akhawaatuhaana ismiga inay majruur ka dhigto ayay ahayd. Nasiibka waxaa la arkay iyagoo laba ismi intay galaan midna la rafcinayo midna la nasbinayo ayaa la arkay. Waxaa la isweydiiyey sababtu waa maxay, maxaa ka duway inay majruurka ismiga ka dhigtaan? Waa la baadho, waxaa la ogaaday inna wa akhawaatuhaa inay ficil shabaheen.
Xagga lafdigay ka shabaheen, xagga macnahana way ka shabaheen, xagga binahana way ka shabaheen, xarakadana way ka shabaheen, saddexda dhinacba way ka shabaheen. Inna wa akhawaatuhaa xuruuftoodu ka u yarbaa saddex xarafa, ficilkana saddex baa u yaraan jiray. Inna macnaheegu uakidu bay la macno tahay, annana uakidu bay la macno tahay, laakina astadriku bay la macno tahay, layta atamanaa bay la macno tahay, lacalla ataraji bay la macno tahay, wahaakada. Kolkaa waxaan arkaynaa inay dhammaantood ficillo ay xaggii macnaha ka shabaheen. Haddaba ficilku muxuu samayn jiray? Shaqadii ficilka hala siiye. Ficilku faacil marfuuca iyo mafcuul mansuuba ayuu qaataa. Dee ina wa akhawaatuhaa erey mansuuba iyo erey marfuuca ha qaataan iyaguna, sidaasaa loo siiyey. Inna wa akhawaatuhaa waa inna iyo kuwa lamidka ah. Athaani ka labaad inna weeyaan wa anna weeyaan, welitaakiidi litaakiidi ta'kiid bayna u sugan yihiin. Lita'kiid inna iyo anna waa meelaha dhaarta ee shakiga la anfinayo ayaa inna iyo anna la isticmaalaa. Athaani ka labaad inna weeyi wa anna weeyi, lita'kiidi ta'kiid bayna u sugan yihiin. Walaakina weeyi lilistidraaki istidraag bayna u sugan yihiin. Laakinana istidraag bay u sugan tahay. Istidraagu waa tacqiibu lkalaam birafci maa yutawahamu hubuutuhu ow nafyu, hadalkaa laga daba keenayaa shay yaroo la moodaya inuuna meesha ku jirin, waa laakinada. Wa kaana litashbiihi bay u sugnaatay, tashbiih bay kaanadu faa'iidaysaa. Aw idanni malay u sugnaatay. Walayta litamanii tamani bay u sugnaatay. Walacallana litarajii raje ayay u sugnaatay. Aw ilishfaaqi cabsi ayay u sugnaatay. Aw itacliili cilayn ayay u sugnaatay, wax la cilaynayo. Haddaba waxaynu halkaa ku haynaa shan ama lix. Shanta ama lixdaba waxaa laysku waafaqay inay xuruuf yihiin. Shan intuba waa xuruuf, xuruuf weeyaane ficila ma aha, waa xuruuf intuba. Camalkooguna waa fayansibna way nasbin almubtada'a mubtadaha ayay nasbin, isman ismi iyagoo u alehunna iyaga, waa ismi ay qaadanayaan. Wa yarfacna way rafcin alkhabara khabarka ayay rafcin, khabaran khabar lahunna isagoo iyaga u ah. Athaani ka labaad oo min nawaasikhi lmubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka kuwa nasakhayihi, maa yansibu waa mid nasbinaya alisma ismiga nasbinaya, wa yarfacu oo rafcinaya alkhabara khabarkana rafcinaya. Wa huwa kaasi sitatu axrufin waa lix xaraf, inna weeyi wa anna weeyi. Wa macnaahumaa macnahooguna atawkiidu waa tawkiid iyo adkayn. Taquulu waxaad odhan zaydun qaa'imun, zayd wuu taagan yahay, waa mubtadiya khabar. Uma tudkhilu waxaad gelin inna ayaad gelin litaakiidi alkhabari khabarka si aad u adkayso, wa taqriirihi anad u sugto. Fataquulu waxaad odhan ina zaydan qaa'imun, zayd waa taagan yahay. Wa kadaalika kaa waxaa lamida annabaa lamida, ilaa annahaa iyadu laabudda waxaa lagama maarmaana an yasbiqahaa inuu ka horreeyo kalaamun kalaam inuu ka horreeyo. Ka qowlika oo kaleba weeyi balaqanii waxa isoo gaadhay, ow acjabanii waxa iga yaabiyey, iyo wa naxwi daalika. Walaakina lafdiga laakina aba iyaduna ka mida. Wa macnaaha macnaheeguna alistidraaku waa istidraag iyo hadal wax laga soo reebayo. Wa huwa istidraagu tacqiibulkalaami hadalkaoo lala cidhbiyo weeyi, birafci maa kii koryeelidiisa yutawahamu la tuhmayey hubuutuhu inuu sugan yahay, ow nafyuhu ama inuu anfoon yahay. Yuqaalu waxaa la yidhaah zaydun caalimun, zayd waa caalim. Fa yuuhimu wuxuu ku moodsiini daalika kaasi annahu isagu saalixun inuu haddana suuban yahay. Fa taquulu waxaad odhan laakinahu ha ahaadee faasiqun waa faasiq. Wa taquulu waxaa kalood odhan maa zaydun zayd maaha shujaacun geesi. Fa yuuhimu wuxuu ku moodsiini daalika kaasi annahu laysa inuuna ahayn bikariimin mid sharaf leh. Fa taquulu waxaad odhan laakinahu kariimun sharaf buu leeyahay. Wa ka'anna weeyi lafdiga ka'anna ah litashbiihi tashbiih bayna u sugan tahay. Tashbiih, tashbiihu waa shay shay lagu shabahayo ama loo ekaysiinayo. Ka qowlika oo kaleba weeyi ka'anna zaydan zayd waxaa la moodaa asadun libaax baa la moodaa, waa tashbiih hadda. Aw idanni male ayay faa'iideyn. Ka qowlika oo kaleba weeyi ka'anna zaydan zayd waxa la moodaa, ka'anna zaydan zayd kaatibun baanu malayn, ka'anna zaydan kaatibun zayd inuu wax qoro ayaanu malayn. Waleyta lafdiga leyta a weeyi litamanii tamani bayna u sugan tahay. Tamanigu waa wax la jeclaysto. Wa huwa tamanigu dalabu maa shay la dalbo weeyi oo laa damaca wax hunguriyihi fiihi una kaaga jirin. Shay aan la hungurayn karayn markaa tamanido ayaa la yidhaha aad jeclaysataa la yidhaha tamani.
Maalan adigoo maanta ka warran 10 jira ama maanta uun dhashay ka warran, suurtagal may tahay? Suurtagal maaha dee. Waa damacu dalabu maa laa damaca fiihi baa la yidhaha, ama wuxuu fogaa fogiba ay ku jirto. Ka qowli shaykhi, oday gaboobay ayaa yidhi gabaygan, wuxuu yidhi:
Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu.
Alaa hooyaay, layta shabaaba, alla dhallinyarnimadu, yacuudu yowman, maalin miyayna soo buuqato? Alla dhallinyarnimadii may maalin una soo buuqato? Dhallinyarnimadu haddayna soo buuqan lahayd, si fiican baan u marti qaadi lahaa buu yidhi. Waxaan ku marti qaadi lahaa buu yidhi, odaynimadu baan uga sheekayn lahaa buu yidhi. Odaynimada iyo gabowga iyo da'da iyo ciilka ayna biday intaa umaan uga sheekayn lahaa buu yidhi, ayna baday ayaan uga sheekayn lahaa buu yidhi. Waayo gabowgu waa la og yahayoo qofku hadduu gaboobo xubnihiisii oo dhan baa ku daynaya. Markuu wax eegaya saasuu u eegaa baa la yidhaahdaa, markuu wax dhegaysanayana saasuu u dhegaystaa, suxuurtana wuu qufacaa. Kolkaa hadduu qofku gaboobu intaasoo tilmaana uu leeyahay, waa qofku daayey weeyi. Tilmaanta ugu weynee gabowgu leeyahay sucaalun fi suxar baa la odhan jiray. Sucaalun fi saxar waa kelmad caana weeyaan. Qofka suxuurta qufaca ma aha gabowgu bidaarta iyo cirada iyo maxaanku idhaahdaa intaasoo dhan ma aha, waa suxuurtoo la qufacun baa la iska ilaaliyaa baa la yidhahdaa. Waa khatar. Iska daa meel kale oo qofku sow maadan arag, suuliga hadduu galo kaadidiisii caadiga unay u odhan jirtay baa tiftiflayni. Waxaad arkaysaa xubnihiisii oo dhan inay isbedeleen baad arkaysaa. Kolkaa wuxuu yidhi haddaba hadday dhallinyarnimadu isoo buuqan lahayd gabowgun baan uga warrami lahaa buu yidhi. Ilayn qofka ka soo hor jeeda haddii looga warramo isagaa la ammaanayaa bay ka dhigan tahay. Si dadban baa loo ammaanayaa, si daliilla baa loo ammaanayaa welibana. Alaa hooyahay buu yidhi, layta shabaaba, alla dhallinyarnimadu, yacuudu yowman, maalin miyay isoo buuqato, fa ukhbirahu, waxaan uga warrami lahaa, bimaa ka facala uu sameeyey almashiibu buu yidhi. Ciradu waxay igu samaysay un baan uga warrami lahaa. Maxalu shaahidkeenu waa layta shabaaba yacuudu yowman. Haddaba laytadaasi waa tamaniyo, wuxuu tamaniyayaa cawdu ama rujuucu shabaab ilayhi buu tamaniyayaa. Wa haadaa mima laa damaca fiihi, wax damaca oo ku jiraa ma jiro. Ow maa fiihi cusrun, ama shay culus oo la tamaniyo ayaa loo yaqaanaa. Ka qowlilmucdimi, ninka faqiirka ah hadalkiisa oo kale weeyi, al aayisi ee quustay. Almucdam buu ka igu qoraya, daalka inoo kasriya. Ka qowlilmucdimi, ninka faqiirka ah qowlkiisa oo kaleba weeyi, al aayisi ee quustay. Wuxuu odhan ninaan shilin haynin ayaa odhanaya: layta lii qindaaran min adahab, layta lii, alla miyuu ii sugnaado, qindaaran dabaq idil oo min adahabi dahaba, alla dabaq yaroo dahaba miyaan helo. Haddaba maaha mustaxiil, waad heli kartaa dabaq yaroo dahabo. Dad badan oo suuli qota isleh oo dahab uga dhaadhacay baa jira ama la sheegaa. Kolkaa waad heli kartaa dabaq dahabehe, laakiin way adag tahay uun, ma sahlana inaad baasha ku turaanturooto ama aad ku dul kufto uun, way iska adag tahay. Kolkaa waad og tahay oo dee waa mima fiihi cusrun baa kolkaa la odhanaya. Layta lii qintaaran min adahab. Laytadu waa xaraf naasikha. Ereygaa qintaaranihi waa ismu layta, ereygan lii ihina waa jaariye majruur khabar ah oo khabarkii weeyaan layto oo fii maxalli rafcin oolaya. Wa lacalle, kelmadda lacalla ah weeyi, litaraji, taraji iyo raje ayay u sugan tahay lacalladu. Wa huwa isaguna dalabulmaxbuubi, waa mid la jecel yahay oo la dalbo, almustaqrabi xusuuluhu, oo welibana in la helaana ay iska qariib tahay, dhowdahay. Ka qowlika lacalla allaaha, ilaahay waxaan ka filanaynaa, yarxamunii, inuu ii naxariisto. Waa shay aad rajaynayso. Ow lil ishfaaq, ama waa baqdin bayba faa'iidaysaa, wax loo baqayo ama laga baqayo. Wa huwa tawaqucu lmakruuh, waa shay makruuh oon la jeclayn filashada la filanayo. Ka qowlika oo kaleba weeyi, lacalla zaydan, Zayd waxaa laga yaabaa, haalikun, inuu halaagsamay. Ow litacliili, tacliil bay lacalladu faa'iidaysaa. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, faquulaa lahu qowlan layinan lacallahu yatadakaru. Faquulaa, ku dhaha, lahu fircoon, qowlan qowl, layinan dabacsan, lacallahu yatadakaru, si uu u waantoobo. Lacallahu yatadakaru waa cilo, si uu u waantoobo, waa si uu u waantoobo baynu odhanaynaa. Haddaba lacallahu yatadakaru waxa weeye, waxaad arkaysaa lacalladii inay cillo iyo tacliil ay faa'iidaynayso. Nin baa beri nin si adagula hadlay, nin sheekha buu ahaa. Nin wuxuu arkay xuma samaynayo, si qallafsan buu ula hadlay.
Oo raxmad iyo naxariistoona ayna meella u soo marin ayuu ula hadlay. Hadalkiibuu ku mudmuday, haddawaani buu isleeyahay. Markaasuu kii xumaha samaynaya baa soo eegay oo wuxuu yidhi, isaga laftiisu aqoon buu lahaa, yaa haadaa buu yidhi, lasta atqaa min Muusa walastu afjara min Fircawn, wamaca dalika qaala Allahu linabiyihi Muusa wa Haaruun faqulaa lahu qawla layina. Wuxuu yidhi, waryaa adna Nebi Muuse kama alla ka baq, kama Ilaahay kama taqaanid, oo kama alla ka baq, alla ka baqaagu kama badna buu yidhi kii Nebi Muuse. Aniguna Fircoon kama dembi weyni. Haddana maca daalika Ilaahay wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawla layinan, si dabacsan ula hadla. Muusow, markaad Fircoon la hadlaysid si dabacsan ula hadal baa la yidhi. Kolkaa bal eeg intay isku jiraan buu yidhi. Waxaynu haynaa aayaddanuu markaa eegayaa, faquulaa ku dhaha lahu Fircoon qowlan qowl layinan dabacsan, lacalahu yatadakaru, si uu u waantoobo. Waa tacliil bay faa'iidaysay, ey likay yatadakara, si uu u waantoobo. Nasa calaa daalika, arrinkaa waxaa caddeeyey Alakhfashu, sheekhii Akhfash ee lugawiga ahaa. In lam takhtarin, haddayna la xidhiidhsanin, bihinna iyaga maa alxarfiya, maada xarfiyadiihi haddayna la xidhiidhsanin. Maa alxarfiya waxaa jira maa yaroo xarfiyo la yidhaa oo la xidhiidhsata ama dhuljiif loo yaqaano, oo intay ereyada shaqeeya waddada u fadhiisato shaqada iyo camalka u diidda ayaa jirto oo ka dhacda waxay sitaan. Maadaa yar haddii ayna la xidhiidhsan, inna bal maa ku dar, maxay noqoni? Inamaa. Anna bal maa ku dar, maxay noqon? Annamaa. Kaanna bal maa ku dar, kaannamaa. Laakina, laakinamaa. Lacalla, lacallamaa. Layta, laytamaa. Maadaa yar yayna la xidhiidhsanin buu ku yidhi. Hadday maadaasi la xidhiidhsato, eeg, layte mooyaane inta soo hadhay camalkii waa loo diidayaa, oo intaa soo hadhay ma camal samaynayaan. Mubtadiya khabar marfuuca uunbay noqon. Maadaasaa u diidi camalkii. Waa inamaa marka la yidhaha ama annamaa marka la yidhaah. Laytana way isku barbar dhacaanoo waa kalama adkaan, oo marna maada ayaa adkaata, marna waxa adkaata laytada ayaa adkaata. In lam takhtarin, haddayna la xidhiidhsan, bihinna kuwan maa alxarfiya, maada xarfiyadiihi, ka qowlihi oo kaleba weeyi, innamaa huwa isagu ilaahun waaxidun, waa ilaah qura. Ereyga inna abaynu haynaa, maa kaafa abaa la xidhiidhsatay. Huwa haddaba waa mubtade, ilaahunna waa khabarkii. Ilaa layta, lafdiga laytaa mooyaane, fa yajuusu waxa bannaan alamraani, labada amar, camalfalka iyo camalfalla'aantu labaduba way ku bannaan yihiin layta buu ku yidhi. Inamaa tansibu haadihi way, inamaa tansibu way nasbin, haadihi tan aladawaatu ee ereyada ihi, alasmaa'a asmaada ayay nasbin, wa tarfacu wayna rafcin alakhbaara khabaryada, bishardi allaa takhtarina, inayna la xidhiidhsan baa la shardiyaa, bihinna iyaga maa alxarfiya, maada xarfiyadae kaafada loo yaqaanaa. Fa in iqtaranad, hadday la xidhiidhsato, bihinna iyaga, badala waxa baaba'aya camaluhunna camalkoogii, wasaxa waxa asaxaya dukhuuluhunna gelidooda cala aljumlati, jumlada dusheeda ay gelayso, jumladii alficliyati ficliyada ahayd. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa yidhi, qul waxaad tidhaahdaa, innamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, ilaah keliya inuu yahay. Haddaba innamaa yuuxaa, ina imka maabaa gashay, ikhtisaaskiiba way ka baxday jumlada ismiyada ay khaaska ku ahayd. Maadani laba qodob bay la dagaalantaa, ikhtisaaska iyo camalka. Kol haddii ikhtisaaskaba la waayo, camalkiina waa la waayaya. Ina wa akhawaatuha mubtadiya khabarun bay geli jireen. Kolka ikhtisaasku waa mubtadiya khabarka ay khaas ku ahaayeen bay la dagaalamaysaa, ficil bay iska gelayaan. Hadda inamaadeenani maxay gashay? Mubtadiya khabar ma gelina, maxay gashay? Ficil bayba iska gashay. Inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukumta dambe ma haysaa? Annadaa dambena ma camal samaynayso, oo maadan kaafada ama xarfiyada a darteed bayna u camal samaynaynin. Mubtadiya khabar bay taasina gashay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, kaannamaa yusaaqowna in loo kaxaynayaaba la moodaa, kaannamaa yusaaquuna in loo kaxaynayo ayaaba la moodaa, ila almowti, mowd iyo geeri in loo kaxaynayo. Kaannadii hadda ma camal samaynayso maadaamay maa la xidhiidhsatay. Yusaaquunana waa ficil iyo naibu faacil. Wa qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi, fawallaahi ma faaraqtukum qaaliyan lakum walaakinamaa yuqdaa fasawfa yakunu. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Maa faaraqtukum, idinmaan faaruqin oo idinkama tegin, qaaliyan lakum, anoo idin cadhaysan, cadho idinkagamaan tegin buu yidhi. Walaakina maa yuqdaa, waxa la qoro, fa sawfa yakuunu, uu dhici doonaa uun. Waxa Ilaahay kuu qadaraa waa wax marley dhacaya buu yidhi. Marley waa shay dhacaya waxa Ilaahay kuu qadaraa. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa faaraqtukum, idinmaan faaruqin, qaaliyan lakum, anoo idin cadhaysan, walaakina maa yuqdaa, shayga la qadaro, fa sawfa yakuunu, waa kii ahaada. Laakinadaasaan u jeednaa. Qaaliyan taasowma haysid. Ereygaasi af Soomaali buu noqdaa markuuna mansuubka ahayn. Qaaliyan haddii mansuuban ka daayoon marfuuc ka dhigo, muxuu noqon? Qaalin buu noqon. Qaalin, ereyga qaalinhi waa af Carabi. Ana qaalin baad odhan kartaa kolkaa. Qaalin, qaalinku qaalinkii awrka ahaa maahee, waa nin cadhaysan. Af Carabiga qaalin waa nin cadhaysan. Qaalin. Sac ma garanaysaa? Sac waa af Carabi dee. Wasica amarkeega balkeena culimo. Wasica amarkeegu waa maxay? Waa sac. Ji ma garanaysaa? Ji. Jaaa amarkeega balkeena. Jaaa amarkeega waa ji. Il bal ka waran il. Wa ala amarkeega keena. Mawilkii Suuratulkahfi ku qornaa. Wa ala ya ilu haye wajaba yajibu maxaan odhan jirnay? Eeg, mawil oo kale dee. Wa ala waxaan doonayaa ficlu amar. Wa ala. Wajaba amarkeega muxuu ahaa? Jib sow maahayn? Wa alana waa il. Ul ka waran ul. Aala yauulu waa qaala yaquulu. Iyo maxaad odhan jirtay? Qaala yaquulu, lam yaqul, qul. Aala yauulu, lam yaul, he ul. Eeg, waa ul caadiya. Haddaad eegto ereyadan aynu isticmaalnay in badan oo ka mid ihi waa af Carabi caadiya baad arkaysaa. Siq imika ma soo heli kartiin culima? Siq, siq iyo raq iyo qur-aanka waan ka horta raq waan ka helaynaa qur-aanka. Raq, raq baa halkaa taalla. Waa bakti baynu odhan jirnay, soo maa? Raq ya watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur. Raq, eeg, raq waa waraaqaha wax lagu qoro. Eeg, siq baa laga yaabaa inaad aragto. Waleyli wamaa wasaqa oo kale. Waxaynu uga soconnaa culima haddaba qaaliyan taasi marka qaalin la yidhahyo marfuuca tahay, qaalin markay tahay waa dee qaalin baaba la moodaa awra inay tahay. Maxalu shaahidku waa laakinada maabaa la xidhiidhsatay, sidaa darteed waxba ma camal samaynayso. Wa qaala aakhar, nin kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Acidnaa daran yaa cabda Qaysin lacalamaa adaa'at laka annaaru alximaara almuqayada.
Acid ku celi buu yidhi nadaran eegidda yaa cabda Qaysin, Cabdulqaysow, Cabdiqaysow, mar labaad dib u eeg buu yidhi. Lacalamaa adaa'ad inay ifiso ayaa laga yaabaa laka adi ay kuu ifiso annaaru dabkii alximaara dameerkii almuqayada la seeteeyey. Dameerkii meesha lagu seeteeyey dabkaa kutusi doonee, bar mar labaad dib u eeg buu yidhi. Lacalla maadaasaan u jeednaa ma camal samaynayso, sababtuna waa ma lacalla maa maadaa weeyi. Wa yustathnaa minhaa waxaa laga soo reebaa, wa yustathnaa minhaa waxaa laga soo reebaa leyte, ereyga leyte ah ayaa laga soo reebaa. Fa innahaa iyadu takuunu waxay noqon baaqiyatan mid baaqi ku ah maca maa iyadoo maa sidata calaa ikhtisaasihaa ku khaas noqoshadii biljumlati lismiya, jumlada ismiyada ay ku khaas noqonaysay. Falaa yuqaalu lama odhanayo laytamaa qaama Zaydun, alla Zayd miyuu taagnaada lama odhanayo, oo ficilkan aan la ogolayn qaamo ah. Falidaalika sidaa darteed abqow waxay baaqi yeeleen camalahaa camalkeegii, wa ajaazuu fiiha waxay ku baneeyeen alihmaala in la ihmaaliyo xamlanka iyoo lagu xambaarayo calaa akhawaatihaa kuwii lamidka ahaa. Waqad ruwiya waa la wariyey bilwajhayni, labada weji baa lagu wariyey. Qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisana labada weji waa lagu wariyey.
Qaalat alaa, qaalat alaa laytama hada alxamaamu lanaa ilaa xamaamaatina aw nisfahu faqadii.
Qaalat waxay tidhi: alaa laytama alla miyuu haada alxamaamu xamaamkani lanaa annaga noo sugnaado ilaa xamaamaatina xamaamyadayada kale maanu u geysanno, ow nisfahu niskii uni miyuu noo sugnaado faqad oo keliya. Maxalu shaahidku waxa weeye laytamaa haadaa, ereygaa haadaayaa fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin ba lagu wariyey. Waxaa lagu ogaaday alxamaamu baa nacti u ahoo waxaa la arkay alxamaamudaasoo la godayo iyo alxamaamudaasoo la nasbinayo, labadaba waa la arkay. Alaa laytamaa haada alxamaamu lanaa ilaa xamaamaatina aw nisfahu faqadii, labada riwaayaba waynu haynaa. Waa birafci lxamaami, xamaamka ayaa la rafcinayaa, lafdiga xamaam ah ayaa la rafcinayaa birafci lxamaam. Birafci lxamaami, xamaamka ayaa la rafcinayaa lafdiga xamaam ah. Wa nasbihi waana la nasbinayaa isla lafdigaa xamaam ah.
Uunbaa la nasbinayaa. Wa qowlii, aniga qowlkayga, maa alxarfiya aan idhi, ixtiraazun, waxaan ka ixtiraazaynaa can maa alismiya, maada ismiyada ah, fa innahaa maada ismiyadii ihi laa tubtilu camalahaa, camalkeegii ma burinayso. Maadu hadday ismiyo noqoto oo xuruuftan ay la xidhiidhsato, waxaa dhici karta camalkeegii inuu sidii u shaqaynayo. Wadaalika kaasina ka qowlihi tacaalaa, alle qowlkii oo kaleba weeyi: innamaa sanacuu, kay sameeyeen, kaydu saaxirin, nin saaxiro shirqoolkii weeyi oo kale. Haddaba innada halkaa inoogu jirtaa waa xarafkaa xarfu tawkiidka aynu arkayno. Maadaasina waa ismigii inna, sanacuuna waa innada khabarkeegii ayuu noqonayaa. Innamaa sanacuu kaydu saaxirin. Famaa lafdiga maa ihi hunaa halkeennan ismun ismi weeyi, bimacna aladii, aladii macnihiisa ayay sidataa. Wa huwa isagu fii mawdici nasbin, meel nasbe ayuu yaallaa. Biinna, lafdiga inna abaana lagu nasbinayaa. Wa sanacuuna silatun, waa silo. Walcaa'idu, caa'idkana maxduufun, waa la xadfayaa. Wa kaydu saaxirina alkhabaru, khabarkii weeyi. Walmacnaa, macnuhuna waxa weeyi ina aladii ka sanacuuhu ay sameeyeen kaydu saaxirin, nin saaxiro shirqoolkii weeyi. Ka ina almaksuurati mukhafafatan. In sha Allah halkaa ayuu inoogu joogi doonaa cashirkeennii maanta. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. As'iladii baynu u ballansanayn, laakiin culima insha Allah masaaxifta inoo soo yaro qaada. Xalqadihii baad inoo haysaa, soo maaha? Waa si fiican. Xalqadahana ii yeedhi laba xalqadood. Magicii miyaa? Waa si fiican. Sax. Xalqadda la yidhaha xalqatu Ibnu Malik Alandalus iyo xalqatu Calimataan, labadaa xalqadood baan doonaynaa culimo. Xalqatu Ibnu Malik Alandalus iyo xalqatu Calimataan, guddoomiyeyaashoodii ma joogaan labadaa xalqadood? Haye, ha istaagaan insha Allah labadaa qof. Soo dhowaada. Waxaynu samaynaynaa aayadaha ugu koob kooban baynu qaadanaynaa maanta. Bal hadda waxaad inoo soo saartiin suuratulmacaarij. Suuratulmacaarij inoo soo saara. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daaficun min Allahi di lmacaariji. Waxaa qaadanaya xalqatu Ibnu Malik Alandalus baa qaadanaya. Xalqadda kale mee? Xalqaddii kale lama haya miyaa? Ya waxaa u horreeya Yuusuf Maxamed Ibraahim. Yuusuf Maxamed Ibraahim. Ninka ku xigaa waxa weeyaan Yuusuf me? Sheekh Yuusuf, soo dhowow sheekh. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Culima, waxaan doonaynaa yaa xalqatu Ibnu Maalik waa xalqadee? Bes sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin intaa noo icraab. Sa'ala waa maxay? Ficil maadi. Ficilka maadi muxuu ku binaysan yahay? Imisaa lagu binayn jiray? Saddex mid ahaan. Hadda fatxuu ku binaysan yahay. Aaway faacilkiisii? Saa'ilun waa faacilkii. Waa faacilkaasi muxuu noqonayaa? Ma damiirba, ma ismi daahira, ma ismi mudmar? Muxuu ismi daahira sideediisii waa ismi mufrado ma laa yansarifa mise munsarifa? Waa munsarif. Sa'ala saa'ilun bicadaabin, icraab haddaba. Ba'du waa xaraf jaar, cadaabinna waa ismi majruura, calaamatuljarkuna jaar iyo majruurku halkuu ku tacalluqaya? Sa'ale ayuu ku tacalluqayaa. Waaqicin ka warran markaa? Waa nactiyay nactiyaynaysaa. Bicadaabin cadaabkay nactiyaynaysaa. Waaqicin haye waa nacti. Marfuuc, mansuub, majruur waa midkee? Maxaa majruur looga dhigay waaqicin? Maa la yska godo? Mancuudka cadaabka abaa majruura, calaamatuljarkuna kasrahaa weeyi. Jazaaka allahu khayran. Bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daaficun. Waxaan kaa rabaa Sheekh Yuusuf, lilkaafiriina laysa lahu daaficun baan rabaa inaad icraabto. Maxaynu nidhaahnaa haddaba lilkaafiriina laysa lahu daaficun?
Laamku waa xarfuljar, kaafiriinana waa ismi majruura. Haye, calaamatuljarkuna? Calaamatuljarkuna waa yaa can ilkasra, waa jamc mudakaru saalim lilkaafiriin. Nuuntuna waa ciwadun can itanwiin. Jaariya majruurkaasi halkuu ku tacalluqaya? Waaqica. Jazaaka Allah khayr. Haye, haye, sii wad.
Laysa waxa weeyaan waa tacmal.
Laysa waa maxay?
Tacmal camal laysa waa tarfacu lism wa tansabu alkhabar.
Waa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Haye, waa ficil mise xaraf mise ismi?
Waxa weeyaan laysa waa ficil weyn.
Ficil maadi mise mudaaric mise amar?
Maadi weeyaan.
Waa maadi. Haye, aaway ismigii?
Waa daaficun weeyaan.
Daaficun baa ismigiiya, maa sha Allah. Marfuuc mutaqadim baa mise waa muakhar?
Waa muakhir.
Muakhar. Aaway khabarkii?
Lahudaa weeye.
Oo lahudaasi maxay tahay? Ma ismi ba?
Waa waxa weeyaan waa xaraf jaar, lahudana waa xaraf jaar, hudaasuna damiirkaasuna waa mabniya cala dama fi maxalli jarin ayaa
Jaariya majruurkaasa fii maxalli maxaya?
khabarkii laysa.
Fii maxalli nasbin khabaru laysa. Jumlada laysa, laysa lahu daaficun, jumladii halkaasay ugu dhammaystirantay. Labadaa arday hal arday oo khalday meel yar ma jiro. Insha Allah maanta waynu iska bilownay un as'ilada suuraddaasaynu dhammaynaynaa, markaasaan suurad kale u bedelan doonaa. Halkaa haynoo joogo. Wallahu subxaanahu tacala aclaa aclam.